Wafdigani uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere ayaa soo gaaray degmada Beled Xaawo, waxaanay usii gudbeen tuulada Najax oo uu ku sugnaa wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta wafdigani, waxaana warbaahinta ay kula hadleen aargada degmadani Beled Xaawo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa farxad iyo raynrayn u ah, islamarkaana ay si weyn u bogaadinaysaa go'aanka taariikhiga ah ee uu halkan ku yimid wasiir Cabdirashiid Cabdinuur Janan, oo aad og tihiin doorka uu ku leeyahay nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan. Wasiirku waxa uu halkan ku yimid laba arrimood oo isxambaarsan. Midda hore waa garasho iyo damqasho isagu uu gartay inuu qaranka Soomaaliyeed u hiiliyo, inuu dadka magaaladan iyo gobolkan ku nool u hiiliyo, taasoo uu ku qaatay inuu ka qayb qaato nabadgelyada iyo sidii loo soo afjari lahaa colaaddii halkan ka jirtay, isla markaana uu dowladda ula shaqayn lahaa. Waxaa garashada wasiirka lagu kabay dadaal ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan sidii isfaham looga gaari lahaa rabashadii dadka reer Gedo, gaar ahaan wasiir Janan oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo xiisadii jirtay sidii loo xallin lahaa. Labadaas dadaal oo laysku kabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo in la wada shaqeeyo, midnimana la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay wasiir Cabdirashiid Janan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday.
Hambalyo reer Gedo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta wixii ka dambeeyo waa nabad, nabad, nabad. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkii Cabdirashiid oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamadii la socday oo qaranka ahaa oo iyaguna go'aan geesinimo la qaatay, una turay runtii markii hadda wadahadallada socdeenna hanayskiisu uu ahaa waxaan rabaa Gedo oo nabada, Beled Xaawo oo nabada. Maanta inuu ka dhameeyey uu aad ugu mahadsan yahay Jubbaland oo labada ciidankiisaba dhammaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ciidankiisu waa ciidan qaran, asaga waa mas-uul qaran. Maanta wixii ka dambeeya, wixii meesha ku jira waa dhammaatay. Gedo waa nabad, Jubbaland waa nabad.
Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood oo isku darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelino, isku aan qaadanno inaan ku faraxsanaano, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayay ka muuqato. Biidni Illaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaatay. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu helino, gaar ahaana ummadda gobolka degan aan ugu helino.
Kadib soo dhoweynta ayaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waxaa loo galbiyey magaalada Doolow, iyadoo la filayo in loo sii gudbiyo magaalada Muqdisho. Abuukar Cali Geedi, Sooyaal Somali TV, magaalada Beled Xaawo.